Adduunyada kale waxaa u taqaanaa dal 1960kii jiray oo 5 maalmood oo keliya madax bannaanidiisa haystay. Dadka ku noolina waxay u yaqaanaan dowlad madax bannaan dimuqraadi ah oo tan iyo sanadkii 1991kii shaqaynaysay oo dimuqraadi ah. Waxaa ereyadaas lagu bilaabay warbixin ay 21kii January faafisay shabakadda Wales Online oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Waxa aanay intaas ku dartay: waxaa laga yaabaa inay arrintani waxoogaa jahawareer ah abuurto, laakiin runtu waxay tahay inay ka turjumayso kala duwanaan sharci oo u dhaxaysa dunida diblomaasiyadda iyo sida ay dunidu dhab ahaan tahay. Ilaa la soo gaadhay 1960kii, Somaliland waxay ahayd maxmiyad Ingiriis oo dadka degan lagu qiyaasayay inay la ekaayeen dadka gobolka Wales ee dalka Ingiriiska. Xidhiidh adag oo ilaa qarnigii 19aad soo taxnaa ayaa ka dhexeeyey labada dal, waa Somaliland iyo Wales. Xidhiidhkani waxa uu bilowday xilligii magaalada dekedda ah ee Cardiff ay ka mid ahayd dunida meelaha dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo. Badmaaxyada Soomaalida ayaa ka mid ahaa shaqaalaha maraakiibta Ingiriiska ee dhuxusha ka raraysay Wales. Markii dalalkii uu Ingiriisku guumaysanayay ay gobonnimada qaadanayeen ayaa dadka Somaliland u codeeyeen inay la midoobaan dalkii ay deriska ahaayeen ee Soomaaliya oo ka dhul ballaadhnaa. Soomaaliya markaas ayay iyaduna xorriyaddeeda ka qaadanaysay guumaystihii Talyaaniga. Israaciil labada dal waxa uu dhacay markii Soomaaliya ku guulaysatay xorriyadda oo ay Somaliland 5 maalmood oo keliya ay jirtay. Laakiin Somaliland waxa ay qoomamaysay ku darsigii koonfurta, gaar ahaan intii uu jiray kelitaliskii Siyaad Barre. Markii Siyaad Barre xukunka lagaga tuuray kacdoon hubaysnaa oo dhacay 1991kii, Somaliland waxay dib u yagleeshay dal u gaar ah oo madax bannaan, halka ay Soomaaliya ka noqotay qaran fashilmay oo la daaladhacaya islaamiyiin xag jir ah iyo budhcadbadeed. Somaliland waxa ay noqotay shamaca xasiloonida oo ka dhex baxaya qaaradda Afrika ee ay ku badan yihiin nidaamyo aan si fiican u shaqaynin. Somaliland madaxweynaha hadda xilka haya waa kii shanaad ee isxiga ee doorasho ku yimaada tan iyo sanadkii 1992kii. Markasta uu isbeddel imanayana si nabdoon ayaa kala guurku u dhacaa. Iyadoo waxaas oo dhammi jiraan, haddana Soomaaliya waxay haysataa aqoonsi caalami ah, halka Somaliland aanay rasmi ahaan wax jira ahayn. Shabakaddan Wales Online oo la mataana ah wargeyska Western Mail iyo South Wales Echo ayaa arrinta Somaliland wax ka weydiisay Iid Ali Axmed oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool Wales, kaasoo ay sheegtay inuu la taliye u yahay dowladda Somaliland. Waxa kale oo ay soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Iid Cali Axmed xirfadiisu waa maamulka bangiyada, waxa aanu mar ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga ee Wales. Iid waxa uu shabakadda Wales u sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad fara badan, dadkeeduna aada ugu fiican yihiin maalgashiga ganacsiga. Dhinaca kale, waxay warbixintu sheegtay in Somaliland ay leedahay kheyraad kalluun oo ballaadhan, laakiin arrinta xanuunka ku haysa ay tahay aqoonsi la'aanta iyo talooyinka safarka ee ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee Ingiriiska, oo markay dadkeeda uga digaysa u safridda meelaha khatara ay Somaliland ku darto Soomaaliya oo booqashadeedu khatar tahay. Warbixinta oo eegaysa aragtida dowladda Ingiriiska ee madax bannaanida Somaliland ayaa haweeney afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ka soo xigatay.
Waxaanu aaminsannahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u taallo in ay wadajir heshiis uga gaadhaan mustaqbalkooda. Waxaanu sii wadi doonaa in aanu labada dhinacba ku dhiirigelinno in ay yeeshaan wada xaajood nidaamsan oo waara.
Warbixintu waxay mar kale soo xigatay qoraal ay dowladda Ingiriisku arrintan ka samaysay oo ay ku tidhi: sidan ayaa uu weligiiba ahaa mowqifkayaga ku aadan Somaliland, waana aanu sii wadaynaa inaannu taageerno oo aanu dhiirigelinno qorshe ah in wadaxaajo dhex mara madaxweynayaasha Farmaajo iyo Muuse Biixi. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan Ingiriisku uu bishii Oktoobar maruu Hargeysa joogay si cad u sheegay Ingiriisku uu danaynayo inuu xidhiir diiran oo taariikhi ah la yeesho Somaliland, isla markaana uu ka shaqaynayo inuu taageero barwaaqada iyo ammaanka Soomaalida ku dhaqan gobolka ay Somaliland ku jirto. Ugu dambeyn, waxay warbixinta shabakadda Wales Online sheegtay in Ingiriisku Somaliland ka caawiyo arrimo ay ka mid yihiin xoojinta tayada iyo awoodda dowladnimo ee meelaha asaasiga ah, sida maamulka lacagta dowladda iyo kor u qaadista dhaqaalaha dadka. Waxa kale oo Ingiriisku Somaliland ka caawiyaa tababarka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka si loo xoojiyo adeega caafimaad, waxaanu gargaar siiyaa dadka aada u baahan.